Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo mudnaanta lahow caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahayba waqti wacan waayasan halka aad nagala socotaanna waa Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal horleh. Aad baad u mahadsantihiin daawashada iyo kamid noqoshiyaha janalka iyo sida weyn ee markaas aad ugu xirantihiin intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Karaama dushiina ha noqoto meel walbood ku sugan tihiin. Haddii ay tahay la kulankaagii ugu horeeyana, subscribe noo saar, kambaleelka furta, fideoga noo la gareeya, siina sheer gareeya oo meel dheer inoo gaarsiiya. Waa mahadsantihiin. Maanta waxaynu markaasi si toos ah uga ambaqaadi doonaa amaba aan ka degi doonaa garoonka markaa ay maamusho Luzina. Luzina ayaa waxaan doonayaa muuqaal dadka in badan indhahoogii ka yaabsaday, misena ay u arkeen waxyaabo qaar aanan qurux badnayn, iyo mid iyo laba oo aan dhihi doono Luzina qudheeda wax badan oo muuqaalkaasi markaasi idinka idiin muuqdo, laakiin xaqiiqda sida aad u malaysaan ama la idinkaga dhaadhiciyey aanan ahayn ayaan idinla wadaagi doonaa. Laakiin waxaan doonayaa marka ugu horeyso, sida caadada ahaydba, waxaynu markaasi inta badan aynu sameynaa in muuqaalka aan ka tixraaci kareyno waxyaabaha taagan inaan marka hore idinla wadaago. Dadka intooda badan muuqaalka ay Kenya ku arkeen ayay markaasi moodaan, laakiin waxaa jira mid ka horeeyey oo run ahaantii aan rabo in aan marka hore idinla wadaago, kadibna aan in badan markaa kan kaleeta falanqeyno. Muuqaalka aan markaa idinla rabo ama aan idiin soo bandhigayana waa kana bal daawasho wacan.
Maxaa la suuroonaya marka?
Maxaa la suura? Waa naagteeda tahay, saddexa kuu qabaaya inaa ku furi maaragtaa abbaay weji aa furi doonaa buu egtee.
Idhageyso.
Tinka dahmo.
Hadduu yahayna.
Iisiibno.
Sida aad aragteen, hadalkan ay leedahay oo ay leedahay waxaa tahay naagteeda, waxa uu noqday mid markaa qalbiga dadka in badani wax kusii reebay amaba markaasi iyaga ay shaki weyn kasii qaadeen. Ugu dambeyntiina waxa ay arkeen Luzina iyo gabadhan kale oo markaasi wada jiifo. Dadka intooda badan fideoyada ay kasoo qaadanayeen waxa ay kusoo qorayeen Luzina iyo gabadhani waa laba qofood oo lesbian ah, markaasina xiriir jinsiyadeed uu ka dhexeeyo. Sidaynu ognahay, Luzina waxaynu ku tirinaa inta badan markaasi dadka ugu cadaawada badan social media markii la taagan yahay, waxaana taa caddeyn buuxda u ah mar walba oo ay nolol amaba qof ay la gashaa waxaa ku bato dagaalada sida weyn loogu soo qaado, iyadoo ugu dambeyna la gaarsiiyo ilaa iyo heer ay qofka ay markaasi la socotay ama xiriir wadaagga ay ahaayeen ay noloshiisa dib uga istaagto ama ay ka baxdo. Taasina waxa ay markaasi sababtaa in ay kala joog noqoto, iyadoo ugu dambeyntiina aad aragtaan xitaa in maalmaha qaar weeraro la saaro amaba in badani oo xumaan ah laga faafiyo social media si sumcadda ay ku leedahay social mediaha loo wiiqo. Seenu ka wada warhaynaba, dadka Soomaaliyeed waxaad moodaa in ay cadaawad iyaga isku yihiin dadkooda markaasi amaba nolosha ka sameeyey isbedelada oo noloshoodii inay hormariyaan isku dayeen ayay waxa ay ku sameeyaan cagaqabad iyo in ay markaa lugaha qabtaan oo ay hoos usoo celiyaan si ay markaa u baabi'iyaan dhammaan waxa ay iyaga horumar ay hore u sameeyeen. Keligeed ma ahan oo qof walba oo markaasi nolol sameyso ayaa cadowtinimadan ku bilaawataa. Haddii aan dib kuu celiyo oo aan in yar kaa xusuusiyo qofka aadka ugu dhowaa iyada oo ahayd Shaadiyo Sharaf, waxyaabaha ay la kulantay waad ogeedeen, oo markii ay noloshoodii dukaan kusoo biirisay fanka markii laga reebo oo ay arkeen daqli labaad oo Shaadiyo Sharaf kusoo socday iyo dardarka ay markaasi social media ku dhex wado, waxa ay bilaabeen in ay balaayo ka dhex abuuraan iyada iyo ninkeedii markaa Cabdifataax oo ay kala tageen, in ay markaasi cadaawadoodii bilaabaan. Jijiitan dheer kadib waxa ay ku guuleysteen in ay markaasi kala irdheeyaan oo qof walba waxa ay u taageen nolol gaar ah, waxa ayna sameeyeen in ay kala tagaan labada qof. Ugu dambeyntii markii ay kala tageenna waxaad aragteen iyadoo markaa horumarkii weynaa iyo orodkii badnaa iyo markaasi dadaalkii faraha badnaa Shaadiyo Sharaf uu meesha ka baxay ama uu aan iraahda uu yaraaday, oo ay sida ay markaasi saameynta buuxda ugu lahayd social mediaha aysan ugu sii lahayn. Waxaad in badan aragtaan iyadoo markaa isku madadaalinayso life ee la wadaagto ninka odaga ahaa ee Baabajey iyo markaasi Qaaliladan oo ahayd iyadana fanaanad weyn oo dadka beri aada u jeclaan jireen.
Iyadana xaasinimo dheer kadib dib loogu soo celiyey in ay live-afka markaasi ka adeegtaan. Halkaas waad ila fahantaa ayaan rajeynaya. Xaggan kalena inagee labada markaa baryo ugu haysan jiray YouTube-ka, iyagana magaca iyo mugga ka sameeyey ee social mediaha uu u kala xidhnaa, ninka CK ah iyo Dirisla Cabdi, waxa ay noloshoodii kusoo noqotay zero, iyagoo markii la arkay inay dardar weyn ku joogaan social mediaha, dhammaanba amaba gebi ahaanba ay yeesheen cadaawad fara badan iyo dad cadow u ah. Kadibna lugaha la qabtay, waxaa lagu soo celiyey iyagana zero, oo halka aad maanta arkaysaan ayay social mediaha ay ka taagan yihiin. Waxa ayna markaasi in badani aad la yaabteen sida ugu dhaqsiyaha badan ama sida dhaqsiyaha badan oo ay noloshoodii ebirka ugu soo noqotay, amaba ay social mediaha inta ay markaasi magac iyo maamuus ku lahaayeen dhammaantiiba zero ay uga soo noqdeen. Waxaa markaa intaa inoogu filan tahay caddeemo social mediaha haddii aad magac ka samaysid, Soomaalina aad tahay, in aad lama huraan heli doontid jawaabo cadcad oo markaasi noloshaadii zero loogu soo celinayo, ama adoo ku farxdid ama ha ku farxin. Iyaga muhiimadooda taa maahan. Muhiimadooda ugu weyn waxa ay tahay in ay markaasi adigu noloshaadii zero kusoo celiyaan. Inta fahanto ayaa markaasi fahmi karto, inta kaleetana waxaa loo soo celiyaa zero. Luzinana maanta waxa ay ka mid tahay dadka looga hebeysto barta TikToka, oo waxa ay ka samaysay magac iyo maal ay markaasi iyada ku raaxaysato. Waqtigaasina waxa ay dadka intooda badan ay ka qaadeen xanuuno, oo waxaad aragtaan social media in uu mar walbo challenge dhex yaalo oo u dhexeeyo Luzina iyo dadka kale. Kanna waxa ay ila tahay qayb ka mid ah sumcad dilka loo rabo iyada, walow aanan ereyada qaar aanan taageersanayn runtii. Waxaana mar labaad kusoo celinayaa ama aan rabaa inaa iyada mid iyo laba ka dhaho, iyada iyo gabarta la socoto. Gabadha la socoto kaftan ahaan ayay ereygaasi u dhahday, laakiin ereygaasi waxa uu maanta keenay in social media looga arko labadoodaba inay noqdeen lesbian. Waa ereyga ee kaftanka u tiri dartii ayay waxaa loo maleeyey muuqaalada ay soo geliyeen. Xitaa muuqaalada qaar haddii aad aragteen, waxaa lagu qoray erayo aanan markaasi afkaba ku qurux badnayn oo aanan sharaf ahaan iyo cirdi ahaan markaa u wanaagsanayn labada gabdhood. Waxaana idin leeyahay, Luza, wax walbo aad samaynaysid, maadaama aad og tahay inuu cadowgaagii ka fara badan yahay dadka adiga ku taageersan, waxaa qasab kuga ah wax walbo aad samaynaysid, meel walbo aad cagta saaraysid iyo wax walbo aad yeelaysid in aad ka fiirsato. Waa haddii aad doonayso in sumcadaadii, magacaaga, sharafkaaga, karaamadaada iyo qiyamkaaga oo social mediaha sida uu u taagan yahay oo usii taagnaado. Haddii ay laakiin kugu caddaato oo keliya aniga ayaa iska difaaci doono ama aniga ayaa wax walbo oo ka yimaado dhabarka u dhigan doono, haddii aad taa ku adkaysatana, waxaad ogaataa waxaa iman doonto mar aadan iska difaaci karaynin iyo hadalla markaasi xanafla oo ku taaban doono, dhammaana social mediaha kaa nabaad guurin doono. Waad mahadsantihiin reer Sir iyo Caad. Aragtidiina markii hore sida ay ahayd iyo midda hadda sida ay tahayna waad nala wadaagi doontaan. Muuqaalka noolaa gareeya, sii share gareeya oo gaarsiiya Lozina si ay markaasi sharafkeeda iyo cirdigeeda in uun aan uga badbaadino. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Haddii aad halkan nala soo gaartay, muuqaalka noo qurxi. Muuqaalkan mid xiga intaan ku kulmi doonana, dhammaantiinba waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiino.